Salaadaa subax ee jamaca ka soo qeyb gallay waa salaad aada u qiimo badan weeyaan. Waa labada salaadood ee nebigu uu sheegay inay dusheena malaa'igtu ay isku bedeleyso, malaa'igta habeenkii iyo malaa'igta dharaartii. Kuwii xalay toole inala baryey saakay noqonayaan, Ilaahay xaggiisay u noqonayaan. Dabeedna markay noqdaan ayuu Ilaahay weydiinaya, ayuu leeyahay: addoommahayga seed kaga timaadeen? Xaaladda mar walba addoommuhu ay ku sugan yihiin Ilaahay waa ogyahay, laakiin waa tashriif uu sharfinayo dadka salaadaha sida gaarka u ilaaliyey, salaat alcasr iyo salaat alfajr. Markaasuu malaa'igtu odhanayaan: iyakoo tukanayana waan u tagnay, iyakoo tukanayana waan ka imanay, bay leeyihiin. Ilaahay ha inagu daro liiskaas. Maalin walba qaa'imadaas Ilaahay baa la horgeynayaa dadka, khaasatan salaada casar iyo salaada subax ku dadaalay ee ilaaliyey. Waagii barye iyo maaragtaane gabalkii dhacaba, casar markii laga noqdana malaa'igtii maanta inala ooshay baa noqonaysa. Isla sidaas oo kale markay Ilaahay xaggiisa u noqdaan ayuu Ilaahay odhanayaa: addoommahayga seed kaga timaadeen? Oo khalqiga kale adduunyada ku nool maysan addoomihiisii ahayn, bal waa addoomihiisii, laakiin kuwani Ilaahay si khaasa ayuu Ilaahay u magac dhabo. Wuxuu leeyahay: kayfa taraktum cibaadii? Seed addoommahayga kaga timaadeen? Lianna xilliga ay hurdadu macaan tahay ayaa qofka muuminka ee Ilaahay salaada subax iyo salaada casar Ilaahay u ilaaliyey raaxadiisii iyo xaajaadkiisii buu ka imanayaa. Waa salaada uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: habeenkii midkiin markuu seexdo, qadaadkiisa dambe shaydaanku saddex guntin buu ku guntaa. Mid walba wuxuu ku dul akhriyaa, uu ku yidhahdaa: habeenku uu dheeryaho, waa weliya, iska seexo. Hadduu qofka muuminku habeenkii uu kaco, uu Ilaahay xasuusta, buu nebigu yihi, mid baa furmaysa. Haddii uu weysaystana tii labaad baa furmaysa. Haddii uu tukadana tii saddexaad baa furmaysa. Fa asbaxa nashiidan tayiba nafsi, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofkaas wuxuu waabariisanayaa isagoo naftiisu ay aada nashiid iyo nashaado uu dareemayo, naf furfuran iyo qalbi furfuran iyo weji furan buu la waabariisanayaa. Salaada subax qofka masaajidka jamaca soo xaadirana, diin iyo adduunyo markuu waxa uu u kallaho maalinkaas, Ilaahay baraku noloshiisa u gelinayaa, arsaaqadiisa barakuu gelin, cimrigiisa barakuu gelin, caafimaadkiisa barakuu gelin, awlaadiisa barakuu gelin. Xataa tacliim maadiya itu diiniya hadduu u kallaho xilligaas, waxa uu u dhaqaaqay oo dhan Ilaahay barakuu gelinayaa. Laanna waaga berigiisii wuxuu ku waabariistay inuu Ilaahay casa wajalla uu jabhadaas, jabhadda jidhkeenna ugu qiimo badan, waa meesha qofka marka dhagaxa lagu waabiyo uu labada gacmood u dhigo weeyaan. Labada gacmooduu sidan leeyahay, isaga muuna lahayn, bal isaga uunbaa leh, laakiin jidhka waa layidhi meesha ugu qiimo badan bay yidhaha culimmadu waa halkaa jabhada. Waa meesha Ilaahay uu doortay in isaga dhulka loo dhigo. Oo meesha maxaa ku yaalla? Daakirata qofka bini aadamka, daakiradiisa xasuusta halkaa bay ku taallaa baa la yidhi. Oo qofku hadduu yaraan ku barbaaro Ilaahay daacadiisa, weligii allihii qofkaasi intuu doonay ha gaadho cimrigiisuye, maskaxdiisu isku darsami mayso. Leanna yaraantiisii buu bilaabay inuu u dhigo maaragtaane meesha ugu qiimo badan jidhkiisa, Allihii abuuray inuu wejiga dhulka u dhigo ayuu go'aansaday. Marka adduunka dusheediina waxay ahaayeen addoommo Ilaahay, laakiin maalintiiba waa u taraysaa addoonnimadaasi. Dad badan maanta waxay arkayaan salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo zakada iyo daacadda Ilaahay qofku uu gudanayo, manfacadeeda adduunkan qofku ku arki maayo in badan, laakiin maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, waa yowma alqiyaama, maalinta khalqigoo dhan Ilaahay ay u sara joogsan doonaan. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh, yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, yowma dalika yowmu taqaabun, yowma aljamci laa rayba fiihi. Ilahay qur-aanka meelo badan buu kaga waramay maalinkaasi dhibaatada uu leeyahay. Cadceedda halkaa inaga gubaysaa bini aadamka madaxooga la duldhigi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa qofka dhididka jidhkiisa ka baxay ayaa dhulka intuu galo 70 diraac dib haddana usoo bixi doona buu nebigu yidhi. Markaasaa qof walba halkii dembigiisu ahaa buu imanayaa dhididkiisu. Qaar buu kuraamaha imanayaa, qaar buu jilbaha imanayaa, qaar buu guntiqabadka imanayaa, qaar buu garbaha imanayaa, qaar buu halkaa qowlaladu dhididkoogu imanayaa.
Maalinka la qatan yahay, la qaawan yahay, ee qofku cid u gurmata uu u baahan yahay, ma aha 2 cisho iyo 3 maalmood oo maalmahan adduunka hamoodin. Wa fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Maalinkaasi laa hooyaa wax kuu tari, walaa aabbaa wax kuu tari, walaa.